Saa loo kala baxo yuu rabay. Hal dhagax yuu labayna ku dilo doonaya. Way u noqon weyday, laakiin kama harin Isaias Afwerki, kama harin, oo sababtoo Etoobiya intay quwad leedahay, Etoobiya Oromo noqotaya, Amxaaro noqotaya, Tigree noqotaya, xukunkaas inta la soo qabanayo maaragtay Finfinne, Addis Ababa, Isaias weligii ma seexanayo. Waa kow, waana oday waayeela, wuuna bukaa, laakiin wiilkiisa oo jananka ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada xakuma yuu doonayaa inuu maaragtay meesha ku bedelo. Waa shaqada Ismaaciil Cumar yuu isaguna wadaa inuu wiilkiisa iyo reerkiisa uu ku bedelo siduu maanta ku joogaba. Marka kama seexanayo Etoobiya intay jirto inay nolol aba inay burburto, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Laakiinse maxaa u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay maruu Amxaaro qaato, maruu Tigree soo dhex galo, maruu ya Oromo soo dhex galo. Qorshuhu waa kaas. Laakiin qorshuhu wuxuu socdaa maanta waxa weeyaan Isaias Afwerki Amxaarana wuu haystaa, Tigreyna wuu haystaa, Oromona wuu haystaa, Canfarna kama dheera, oo dee Canfarna waatan Casab ilaa Masawac waatan degan oo dee ciyaarta uu wado halkaa yidaa. Maxaa jira marka? Ninkii Abiye aniga nii sheegay nigale maaragtay, Abiye qorshihiisii iyo xaaladiisii waxay soo noqotay, isku soo biyo shubantay gebogebo. Maxaa ii hadhay? Waa Abiy Axmed. Waxaa ii hadhay Tigree kama adkaan karaayo, Tigree wuu siray oo quwaddiisi way soo noqotay. Ko Oromo intaan baabi'iyey, intaan wax ka gooyey, Oromona inay beritool aniga maaragtay garab joogsato waa habeenkii xalay tegey, oo Oromona dhibta iyo dhibaatadan u geystay ilaa maanta waan ogahay. Amxaaray noqotay, waana kaas maaragtay isla baaba'nay, oo Amxaarna way igu maqantay. Marka ciyaartan ciyaaraya maxay tahay? Aan Etoobiya ku seexinayay, kow, dikad baana siinayaa oo badda Casa haye, oo maxaya Casab, Casab, Casab. Shalay waxay ahayd Somaliland, Somaliland, Somaliland. Iminka Casab, Casab, Casab bay noqotay riwaayaddii. Laakiin Jabuutina qorshaha xagga hoose way ugu jirtaa. Marka tii Etoobiya maaragtay welay ay jeceshahay inay bad hesho, welideed ma liqsana oo shidonkeer. Ummadda iyo shicibku inta u badan way og yihiin inuu riwaayadan uu wado in laga aamin baxay. Maxaa jira marka? Dagaalka waan soo qaadayaa. Kow, qowmiyadaha ugu badan haysta waayo waa Binishanguul, waa Gumuus, waa Walayta, waa qowmiyadaha yaryar yuu kumayaal 20 20,000, 30 30,000, 40 40,000 uu ka soo gurtay oo gaajoonaya, uu ciidan baa niga dhigaya, kanaa niga dhigaya, uu soo urursaday. Qaar iyakuna Oromaa oo isagana maaragtay qayb ku xidhan oo dee meel ay gaadhaan la fursadna aan arkayn, iyakuna maaragtay dabadu kaga jiraan. Marka waa kaartadii ugu dambaysay, waa kaartadii ugu dambaysay uu Eritrea maaragtay uu ku burburinayo. Waa midoo Tigree markaas u arkaya. Tigree labay kala noqdeen: qayb uu Getachew Reda uu hoosta ku wato, lacag uu ku qaatay, walow Getachew Reda laba weji leeyahay, weji uu Tigree ku ciyaarayo iyo weji uu Abiye lacag kaga qaadanayo. Waa mid oo Getachew Reda inuu halkaas uu sii wadi karo igama muuqato, oo isaga laftigiisa in la dilo, in la qabto, waxba maaragtay kuma ah maaragtay Debretsion iyo TPLF. Waa midaas. Laakiinse maanta Abiy waxa hor yaalla ya waa in cadowga igu horreeya aan ka baqanayo ee quwaddiisa aan ka cabsoonayo waxa weeyaan waa Casmara. Taan madaragtay aan Soomaali Itoobiyana aan dikad iyo riwaayadna aan u samaynayo waa Eritrea. Maxaa jira marka? Dee labadii dameer een ku shaqaysanayay, horta Amxaaro halkay joogto waan arkayaa, Oo Faanay hor joogta, Amxaaro Faanay hor joogta. Kow waa mid, waa markaan doonayo inaan Casmaro inaan galo. Maxaa kaloo hor jooga? Tigrey baa hor jooga oo aan isku hallayn karayn 100% inay raacayaan, ay Casmaray la galayaan. Taas Debretsion isaguna meel buu dhigtay. Marka maxaa ii soo haray? Marka haddaan ahay aniga Abiye, maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray in aan deegaanka Canfarta oo halboolaa oo strategic-a inaan ka galo halkaa iyo Casab, aan dhinacaas Masawac iyo halkaas aan Casmaro ka soo galo. Waa middaas, waa qorshaha shaydaan uu diyaarsanayo, waa qorshaha shaydaan uu diyaarsanayo. Marka maxaa jira? Marka waxaa jira, maaragtay, reerkan iyo qoladan aan ku shaqaysta ee dhuuniqaatayaasha ah ee uu Mustafa Cagjar aabba ka yahay. Isaga diin iyo milladiisu waa lacag. Waa Mustafa Cagjar, maruu Ismaaciil lacag ka qaato iyo maruu Abiyo lacag ka qaato. Horta waa kaas ninkaas. Marka waa in Abiye, waa in maarata markaas aan Awal Arba ninkan aan ku shaqaysanayo oo isaguna dhiiggii Canfareed cabbay shalay markii Tigreeheed inta carruur ku baaba'day ee Tigree ku baaba'day lama qiyaasi karaayo. Waa kumayaal kumayaal bay dhaaftay. Marka Canfarna markaas waa inaan ruwaayadda ku ciyaarsiiya Canfar. Canfarey hee, Canfarey hee, halkaa iyo Casab haa, xaggaa iyo Masawac yaad qabsanaysin kow. Canfarey hee, dee Eritrea intaas waad goosanaysin labo, Etoobiyaad kusoo biirinaysin, haye, dowlad baad noqonaysin. Oo beritool hadduu Ilahayra waxaad noqonaysin inaad Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti aad noqotiin new state. Waa kaartada uu la ciyaarayo Canfarta iyo Awal Arba oo ruwaayada oo been abuura. Okay, waa kaartada uu la ciyaarayo. Waa midoo markaas waa in uu Awal Arba uu ka degaa Jigjiga, uu u tagaa Mustafa Cagjar oo heshiiska lagu gaadhaa in ciidanka Soomaaliyeed ina Soomaali qoladan dhagoolaha ee ogaadeen ee raggan ay ku shaqaysanayeen diin iyo miladooda iyo madaragtay ii sheeg maxay ahayd kani kale Cadaani la yidhaaha madaragtay ee afhayeenka madaragtay ONLF-ta waa dhuunay qaatayaal qurun iyo gudaafadaas uu Ismaaciil gacanta ku hayo. Marka raggan waa inaan soo qaataa, haye, waa inaan Canfar isku xidhaa oo ciidanka u badan waa Soomaali oon safka horgeeya. Waa tii shalay toole markuu Meles Zenawi uu Eritrea la dagaaltamayay, safka hore ayaa ku baaba'ay deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa ku baaba'ay. Soomaali bay hayeen, Soomaali bay hayeen. Soomaalida baan soo qaaday, Awal Arba iyo Canfartaas baan markaan ku xidhi oon leenahay dhulkii Canfareed baan xoreynaynaa. Canfar wuxuu ugu sheekeynayaa dhulka Canfareed baan xoreynaynaa oo Canfar baan u dhiibaynaa oo Canfar baa Etoobiya kicinaysa. Qolooyinka mucaaradka ee Eritriyiintana wuxuu ka leeyahay maaragtay Casmaraad qabsanaysiin, Casmara markaad qabsatiin dee Eritrea ninkaa iskale. Horta ninku waa kaartadii u dambaysay wuxuu ciyaarayo, waa kaartadii u dambaysay wuxuu ciyaarayo. Waana tahay maanta keentay Awal Arba dhul baa la soo celinayaa iyo Soomaali baa lagu beerayaa maarata deegaanka Canfarta iyo waxaasoo dhan waa khuraafaad, waxba kama jiraan. Soomaaliyay si fiican ii dhegeysta, Canfaray si fiican ii dhegeysta, waxaasoo dhan waa khuraafaad. Waa kaartadii ugu dambaysay uu Abiye ku guulaysanayay. Kaartadaasna si fiican ii dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, waa magaca Ilaahay. Waxaad ogaatiin Canfar hadday ka maqantay, Soomaali hadday ka maqantay, wallaahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, Abiy Axmed wuu nidaayey. Taliska Etoobiya Abiy Axmed wallaahi baan ku dhaartay wuu nidaayey. Laakiin Soomaali may dhegaysanaysaa? Qurunkan Mustafa Cagjar iyo afarta tuuga ilmaadari, bal arka, Ilahay baa nagu dhaariye. Ismaaciil ayuu gacanta ku haystaa oo Jabuuti gacanta ku haya, waa qabiilkiisii iyo ilmaadaradii iyo reerkiisii, waa xukunka Jabuuti. Cagjar, Mustafa Cagjar yaa xukunka gacanta ku haya, waa ilmaadaradii iyo raggii ugu dhowaa isaga. Waa wixii la dhashay, waxay naaga ka qabaan, iyo waxay isku dhex jiraan waa raggaas. Marka raggaas bulshaweynta Soomaaliyeed hadday ka gaabsan weydo oo arrintan uu Abiye ciyaarayo iyo isheeg muxuu ahaa Mustafa Cagjar, maxay Awal Arba loo soo diray inay gacanta isqabsadaan oy halkaa dagaal ka qaadaan oy Eritrealka ka weeraraan, hadday ka joogi waayaan waa guddaafadaas, waa kaartada u dambaysay. Laakiin sanuud baan ogahay, waxaana nii sheegay, waxaan nila wadaagayo, Eritrea way la socotaa, Eritrea way ogtay oo Eritrea faylalkeedii iyo dariiqii ay u maraysay Soomaali waxay u martay ONLF, Ogaden National ONLF, Ogaden National Liberation Front. Odayga madaragtay guddoomiyaha ka ah ururkaas iyo Cadaani yaa loo maray. Waana ta madaragtay Ogaadeen laftigiisa Mustafa Cagjar lagu kala baabi'inayo ee la leeyahay dagaalkaa ma geli kartin, haddaad gelaysiinna dagaal ku qaada ciidanka Etoobiya ee jooga deegaankiinaas oo ka saara. Waana ta madaragtay sheekada la hoosgeliyey ee laga leeyahay beritoole Etoobiya way kala baxaysaaye aan dhulkeenna qaadanno. Marka horta Ogaadeen iyo Ogaadeen National Liberation Front, jabhaddaas raggaas ku sheegayay, siday u kala qabanayaan, ay u joojinayaan aba ay isku keenayaan si iyaku ay deegaankooga u qabsadaan, waa midda meesha taalla. Laakiin se mid baa iska jirta: Abiy Axmed kaartadiisu ugu dambaysay way gubatay oo dee Isaias Afwerki kaartadaa wuu diray jabhaddaas iyo raggaas yeesheeg muxuu ahaa madaragtay Cadaani wuu la hadlay. Waa middaas. Halka layska qaban laayay waa maxay? Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna cabsi ku jira, sababtoo isaga laftigiisu ya Ogaadeenna dee raggu ka haystay waa midoo waa raggaas ii sheeg muxuu ahaa Cadaani iyo raggaas. Waa midoo Mustafa Cagjarna gacantu ku hayay oo lacagtiisa wuu cunaayo, kuwa Diridhabi jooga ama kuwa maaragtay Jigjiga jooga ee Ibraahim iyo waxaas iyo ku jiraan yaa uu ku shaqaysanaya. Waa mid. Laakiin labadii uu doonaya inuu isku keeno, Ismaaciil wuxuu doonaya inuu isku keeno Cadaani Hiirmooge iyo madaragtay Mustafa Cagjar, uu dhowr jeer isku dayay inuu keeno. Waa midoo qolo kaloo iyakuna bannaanka socoto oo dhuuniqaatyaala, Daahir muxuu aha magaciisi, Riyaale Xaamud, ina Xaamud Laangare, inankiisi Riyaale, oo isaguna maaragtay guddoomiye u shaqeeya maaragtay Abiyow yahay oo Ismaaciilna u shaqeeya, waa ka halkan isaguna soo boodboodaya. Marka macnahaatu waxa weeyaan Ogaadeen saddex qaybood baa loo kala dhigay. Yaana ka dhigay Abiya iyo Ismaaciil. Abiya Ismaaciil hadday noqoto marka Rayaale Xaamud, Ismaaciil buu ku xidhan yahay. Hadday noqoto Mustafa Cagjar, Ismaaciil buu ku xidhan yahay. Hadday noqoto madaragtay Cadaani Hiirmooge, Ismaaciil buu ku xidhan yahay. Laakiin haddana maxaa jira? Riyaale Xaamud wuxuu ku xidhan yahay Abiye. Riyaale Xaamud wuxuu ku xidhan yahay Lacagdoon. Waxay noqotay Mustafa Cagjar wuxuu ku xidhan yahay Abiy Axmed. Horta qaskaas iyo madax wareerkaas yaa ka taagan Jigjiga iyo Ogaadeen dhexdiisa, iyo Ogaadeen dhexdiisa. Haddana Abiye ma quusane, waa kan madaragtay Awal Arba u diray Jigjiga, iyadood arkaysiin ood garanaysiin dhiiggii Canfareed iyo dhiiggii madaragtay Ciise iyo Soomaalida kaleba weli ay bannaanka taagantay, weli ay bannaanka taagantay. Sababto waxa weeyaan marka heshiis la galayo, heshiis marka la galayo, heshiisku wuxuu ka bilaabmaa qoomiyadda ummadda hoosuu ka bilaabmaa, xagga hoose yuu ka bilaabmaa. Kama bilaabmo maaragtay Abiy Axmed iyo dowladdii ma waa xagga hoose. Ummaddu markay xagga hoose, kaaba qabiilka, odayaasha, aabbayaasha, ugaaska, suldaanada, xaggaa hoose yaa nabaddu ay ka bilaabmi kartaa oo ummadda laysku keeni karaa. Laakiin wax madaragtay ka yimiday Addis Ababa Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha oo been abuur ah oo isagu nabad uu keenay, horta waa habeenkii xali tegey oo dee nabad uu doonayo nabad uguma jirta deed.
Nabad Abiy Axmed inuu Ciise iyo Canfar, Canfar iyo Soomaali inay nabad noqdaan intereska Abiye maaha. Waa inay labadaas haday jeerba ay kala baxaan, kala cabsoodaan, isdilaan. Laakiin fataalka iyo fataaliinta lagu shaqaynayo ee jooga maaragtay Samaara, ee jooga maaragtay Jigjiga, ee jooga Jabuuti, ee jooga maaragtay Addis Ababa, waa inay maaragtay ay ruwaayadda ay ciyaaraan. Marka sidaa daraaddeed waxaan nii sheegayaa, walaal, iga qoro anigan igale, caawa waa 11 bisha Mars 2025. Markaad maqashiin xabadda u horeysay dhacaysa, si fiican malqa, xabadda u horeysa markay dhacash ay tiraahdo, ya waa midoo Eritrea Isaias Afwerki way ka go'an tahay in uu mar labaad ciidankiisa isagoo wata iyo wixii madaragtay uu xulufo uu soo diyaariyay inay Addis Ababa Finfine inay ka degaan. Way qoran tahay. Tii Ilaahay waa gaar, laakiin qorshahaas waa diyaar. Lacagteedii iyo hubkeediina dowlado Carbeed iyo Masar oo safka hore ku jirta way ku jirtaa. Mid kalena nisii sheegaya uu Abiye madarta ulu ogeyn, laakiin anigu aan madarta aan ogahay, Soomaalina dagaalka way soo galaysaa. Ha Gurgurte ballanqaad hoose ayuu wataa inuu ciidanka Itoobiya jooga madaragtay deegaanka Soomaaliyeed inuu dagaal ku qaado. Ha marka Abiye markuu dagaalkan Eritrea uu galo, xaggan dhabarkiisa wax ka celinaya ma jiro. Oo dee waa kan maaragtay Mustafa Cagjar uu u qaaday halkaa iyo Eritrea. Marka macnato deegaankaas wuu bannaan yahay oo qolooyinkii maaragtay dhallinyartii maaragtay la oran jiray, maxay ahayd, qolooyinka kubadda ciyaaraysa, qolooyinka kubadda ciyaaraysa AS ya AS la yaraa ya dee iyakuna ibaabkoogu wuu furan yahay oo khatarteeda taas way taallaa meeshana inay soo galaan, in ay madaragtay ciidanka Soomaaliyeed ii sheeg muxuu ahaa magaciisii Gurgurtana inuu dagaal ku soo qaado, uu ku qaado dagaalka ciidanka Itoobiya ee jooga maaragtay halkaas. Waa mid kalena ku dara, Masar iyo ciidamadeedu iyakuna waa kan Soomaaliya ay soo galeen, qayb bay kaga jirayaan markaas inay tababarka iyo dagaalka hoggaankiisa inay wadaan ay Itoobiya meesha ka saaraan. Ujeeddadu waa maxay? Waa in madaragtay qaybta maaragtay biyaha waa in la gaadhaa. Dagaalka intuu la joogsan qaybta biyaha waa in la gaadhaa, qaybta biyaha waa in la qarxiyaa si fiican. Marka qaybta biyaha ee korontada Masar waxay ku dhaarsan tahay dagaalka Eritrea markay qaado, dagaalkaas markuu isla qarxo, waxa weeyaan Etoobiya Isaias Afwerki, waxa weeyaan magaciisii sheeg muxuu ahaa, in Abiy Axmed way u dhammaatay meel uu madaragtay. Waxa weeyaan shalay toole wuxuu ku baxay markuu Tigree baabi'inayay, markuu Tigree baabi'inayay, uu wax ka dilayay, uu madaxdoodii leynayay, Eritrea u qabatay xiniya. Eritrea la'aanteed Tigray TPLF Addis Ababayna joogeen. Canfarna waatay ku baaba'day, laakiin Canfar way dhaafi lahayd oo Canfar waxa weeyaan quwaddaas marka dambe dhulka jilbaha saari lahayd, waa la dhaafi lahaa oo waa loo socday halkaa iyo Addis Ababa. Maanta markaa dariiqu wuu furan yahay, dariiqu maanta wuu furan yahay. Midaan ka baqanaayo, midaan ka cabsoonayo, Ilaahayna aan ka barya inuu Ilaahay ka dhigin inay Itoobiya inay qaraxdo. Itoobiya hadday qaraxdo, runtii waa dhibaato Geeska Afrika kusoo foodle. Marka laakiinse waa midoo Maraykanna ma rabo, Faransiis ma rabo, Yurub oo dhan ma rabto, China ma rabo inay Itoobiya 120-ka 130-ka malyuun inay qaraxdo lama doonay. Waana loo sheegay Oromo, waana loo sheegay Tigrey, waana loo sheegay Amxaaro. Waxaa la yidhi Ethiopia, it is the key of Africa for peace, East Africa iyo intaasoo dhanba. Marka Ethiopia is African Union, Ethiopia waa African Union. Marka Ethiopia hadday qaraxdo, Africa markaas waxay galaysaa god madow bay galaysaa. Russia ma rabto, China ma rabaan, Maraykana ma rabo. Marka waa middaas horta, waa midda laysku adkeenayo. Laakiin marka qaarkood waxaa diyaarisid iyo waxay sameeyaanba, dee marka qaarkood faray ka baxdaa oo tii Ilaahay baa jirta. Marka Ilaahay hadduu ugu talagalay inay Etoobiya ay qaraxdo, way qarxi. Walaa Maraykan, walaa China, walaa Faransiis, walaa Russia, Etoobiya way qarxi. Hadday qaraxdana waxaan leeyahay Ilaahay baan leenahay, sababtoo ah qowmiyad kastaba markay tiraahdo dowlad baan noqonayaa, qowmiyado maaragtay ay soo galaan god oo bilaabada, waa dhibteeday leedahay. Qowmiyaduhu markaas Oromo, Amxaaro iyo Tigree, Canfar iyo Soomaali, inta kale Benishangul Gumuz, Walayta, waxa weeye qolo walba waxay ku dagaaltami doontaa inay borderkeeda iyo dhulkeeda inay sii ballaariso. Marka macnaato waxaan gali karnaa mugdi madow oo 50-ka sinood soo socda, 100-ka sinood soo socda, inay Etoobiya ay dagaal ka bixin, ay ku burburto. Waa midooda saa kuma joogayso, geeskao dhan baa gubanaya: Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, ilaa iyo maaragtay deegaanka Carab, meel kastaba waa laisla qarxi. Marka dantooda maaha. Waa midoo takaliyaadka lagu badbaadiyo waxa weeyaan waa Abi Axmed sidee loo qaban lahaa? Abi Axmed ma la qaban karaa? Waa mid, waa su-aal meesha taalla. Abi Axmed maaragtay baxso oo diyaaradda qaada maa la odhan karaa sidii maaragtay Mengistu Haile Maryam? Waa labo. Saddex, Abi Axmed markaas ma go-aan baa lagu gaari karaa in meeshaba lagu dilaba si uu dabka u joogsadaba, oo markaas composition maaragtay Tigree, Amxaaro, Oromo, Canfar iyo Soomaali oy Addisaba markaa dowlad cusub laga dhiso? Waa chance-ka ugu dambeeya, waa chance-ka ugu dambeeya. Laakiin waa midoo saan niigu sheegay, Isaias Afwerki ma rabo inay Etoobiya, inay quwadahaas ay soo qabtaan, Etoobiya ay degto, isagu ma rabo. Aniga nii sheegay nagale, dantiisa ugu weyn Isaias Afwerki waxa weeyaan waa in Etoobiya ay qaraxdo, hasi madaragtay uu Eritrea u haysto, uu u gumaysto 50-ka 100-ka sanadoo soo socda wiilkiisa iyo carruurtiisu. Qorshahaabaa u xidhan. Taasna waxa weeyaan Tigreyna wuu garanayaa, Amxaara way garanaysaa, Oromona way garanaysaa. Marka Oromo Etoobiya inay gubato ma dan baa ugu jirta? Waa maya. Amxaaro inay Etoobiya gubato ma dan baa ugu jirta? Waa maya. Tigree saas leeg, oo Tigree laftigiisu iyo Oromo iyo Amara qaybadaa jira maaragtay durmaanka tumaya ole maaragtay Itoobiyada waa inaan ka go'naaba, Itoobiyadaba waa inaan ka go'naaba. Marka waxaasoo dhan baa is haystaa. Laakiin waxaad ogaatiin ciyaarta ugu weyn waa maxay? Isaas maxay ahayd Abi Axmed Awal Arba iyo Mustafa Cagjar wuxuu iskugu keenay inuu ciidamada ay diyaariyaan oy halkaa iyo maaragtay Samaara ay ka baxaan, oy xuduudda Eritrea ay tagaan, oo halkaas safka hore la geeyo. Soomaaliyay, waxaan umalayaa caawa wax badan baad ogaateen oo nii sheegay. Iga ogaada taasna, iga qora. Haddaanad arrintaas aanad ka bixin, ya Soomaaliyay, haddaanad ka bixin, dhibtani soo gaadho waad arki doontiin. Sababtoo ah Canfarna heshiis lama tiidin. Abiyon baa maaragtay ruwaayaddaa nii waday oo basicalkii maaragtay suldaanadii, aabbayaashii, kaabaqabiiladii Soomaali iyo Ciise iyo Cafar ma jirto. Waa midoo Oromona wayna sugaysaa, Oromona wayna sugaysaa oo dhul iyo deegaan bay madaragtay naga rabtaa. Soomaali waxaanu leeyahay madaragtay waktigii ugu xumaa iyo madaxa kula jirtaa uu Abiye geliyey, wakti ugu xumaa yuu Abiye geliyey, oo Soomaaliya Oromo waxaa isku diray waa Abiy Axmed. Marka walaalayaal, intaabaan maaragtay caawa nila wadaagayay. Waxaan jecelahayna maaragtay inaad ii share garaysiin ood meel kasta gaadhsiisiin raggaas abtaaladay Ogaadeen iyo Ciiseba inay si fiican ii dhegaystaan waxa ku soo socda iyo sidaan ula wadaagay analyska iyo informationkan gacanta ku hayo. Arrintaas iga qora. Maalinta aad maqashiin Isaias Afwerki rasaastii wuu tuuray, Abiye wuu nidaayey, Abiye wuu nidaayey, maalintaas waxaa dhacaya madaragtay isbahaysi Tigree, Amxaaro, Oromo, Canfar oo saas leh, oo Canfar ragga wada. Saaxiibkaygii hore, walaalkay Alxaaji Siyuun, Xaaji Siyuun waa madaxweynihii gobolka Canfareed, waa nin maaragtay nabad sugidda maaragtay ku dhowaad 20 sanood maaragtay madax ka ahaa deegaanka Canfarta. Waa ninka maaragtay hogaaminaya Canfarta Tigreega la joogta. Waa ninka beritolena maaragtay qaban doona Samaara. Awal Arba isagu maxkamad iyo wax badan baa sugaya, oo taas laba Cali isma weydiinayso. Markuu Abiye iyo isagu markay qarxaan, Mustafa Cagjarna la qabto, Awal Arba waa la qaban. Abiy Axmedna ma joogi, ma la qaban, mu baxsan, ma la dili, taas Ilaahay baa garanaya. Laakiinse Abiye wuu nidaayey. Abiye, Ismaaciil Cumar Geelle, Isaas Afawarki, Gurgurte, afartaas waa afartu Geeska Afrika ay nabaddu ay ka dheertay. Laakiin waa midoo Isaas wuu ku dhaarsan yahay, rasaastaas markay dhacdo waa la kala baxaya. Marka Isaas ma ku guulaysanayaa inay Etoobiya ay qarxdo oo dowladaha ay riwaayad ay taas noqoto? Waa taas Ilaahay kama baryay oo wax soconaya ma ah. Waa ninka arkaya Soomaali oo hal diineeda, hal dhula, hal afa, hal deegaan oo wala dhashay yaa 34 sannadood dhiigoogu socdaa oo nabad ay ka dheertay. Etoobiya oo 85 dhaqan oo kala duwan, 45 af oo kala duwan, 10 diinood oo labada diinood weyn yihiin maaragtay, Ilaahay baa weyne, Muslim iyo Christian, see doonaysa inuu heshiis uga dhaco hadday qaraxdo? Macnaanta waxa weeyaan 50 100-ka sannadood soo socda deegaankaasoo dhan waa bad buu noqonayaa, dab dab buu noqonayaa. Marka Ilaahay kama dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa maaragtay in Tigree iyo Oromo iyo Amxaaro iyo ku heshiisa oo taliskaas Abi meesha laga tuuro, la qabto, gacanta la mariyo oo laga saaro meesha. Waa janiska u haray Etoobiya, waa janiska ay leedahay Eritreana iyadoo laftigeedu. Eritrea iyadoo laftigeedu waa mid kale. Waxaa weeyaan taas Etoobiya hadday ku badbaado, Eritrea waa loo soo jeesanayaa. Waa in maaragtay deegaanka Canfareed, Masawac ilaa iyo Casab, waa in afti laga qaadaa, waa in afti laga qaadaa oo tii shalayto lagu xado, lagu baabiya Canfarta inay noqon. Canfarta waa in la weydiiyaa: ma Eritreaad ku jiraysiin mise Etoobiyaad soo raacaysiin? Yes, ma Etoobiyaad soo raacaysiin mise Eritreaad ku jiraysiin? Waa mid. Mid kalena way oran karaan: ma Jabuuti baad soo raacaysiin qaybta Canfareed oo de isku deegaan baan nahay? Marka waa in Eritrea loo daayaa dowladda qabanaysa Casmara hadduu ilahayraa. Waa in aftidaas qasab iyo sanduulo lagaga dhigaa. Canfarta Eritrea waa in fursad la siiyaa inay Eritrea ka mid noqonayaan, inay Etoobiya kusoo biirayaan iyo inay Jabuuti ku biirayaan. Waa kaas arrimahaas yaa soo socda. Ilaahayna khayra ka dhigo. Runtii inta garanaysa Soomaaliga ay dhegaysanaysa, Maxamed Xasan waan ku salaamay. Frère, essaie d'expliquer tout cela en afar à nos compatriotes. Iga gaadhsiiya inta dhegaysanaysa nabad sugidda maaragtay, khasuusan weliba si fiican bay dhegaystaa nabad sugidda maaragtay Canfareed ee Samaara way dhegaystaan. Rag badan iyo Soomaali badan oo afka maaragtay Xabashada iyo af Canfarta garanaysa yaa dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, iga gaadhsiiya walaaladeeda Canfareed, ilmaadeeraday intay joogto maaragtay deegaanka Canfareed iga gaadhsiiya, iyo kuwa maaragtay Eritrea joogaba. Sultaan Cabdalle Dabarkaale analyska uu u dhiibay waa badbaadinta qaranka ummadda Canfareed. Waana midoo Canfarey ha noqonina dameerkii lagu dhaansanayay ee dhiiggiisa maaragtay kolba lagu ciyaarayay. Shalay baad ku baaba'deen Tigray, shalay baad ku baaba'deen City, shalay baad ku baaba'deen oo tii u dambaysay drones masaakiin reer baadiyaha lagu laayay Siyaaru. Mar dambe ha aqbalina. Abiy Axmed wuu nidaayey. Awal Arba waa shaqaale awal Abiy Axmed u shaqeeya. Awal Arba waa shaqaale Abiy u shaqeeya, maxkamadna way sugaysaa. Madaxweynahan imanaya hadduu ilaahraa waa Xaaji Siyuun, waa nin aan ku kalsoonay, waa nin wadaniya.
Waa nin jecel qowmiyadda Canfareed inuu united ka dhigo. Ninkaabuu Ilaahay nii soo wadaa, ninkaabuu Ilaahay nii soo wadaa. Iga qora caaw. Guul baan leeyahay, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, khayr baan igaga tagaya. Share gareeya, share gareeya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.